Waxay Soomaalidu ay ku maahmaadaan ama mar walbo ay ku andacoodaan calaf unbaa jira ama calafkii unbaa dhammaaday.
Kugumana ciyaarine, calafka sidaa yidhi ina kala cele.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalkiin Shaafici Kurti, YouTube channelka daawanaysa sidoo kale waa Shaafici Kurti. Fadlan haddaan nagu cusubtahay, subscribe noo saar, soona dhawow si aad mid noqoto macaamiisheeda. Maantay waxaan wadaa barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee la magaca baxay habdhaqanka lamaanayaasha Soomaaliyeed. Hadda ka hor aan soo geliyey qeybtiisii koobaad, maanta waxaan wadaa qeybtiisa labaad. Kusoo dhawaada, si fiicanna u dhageyso. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad fikrado badan oo ku anfaco aad ka faa'iido. Aad baad mahadsan tahay. Haddii aan ka hadalno xagga iyo qoyska, nolosha waxay u baahan tahay waxyaabo badan oo yacni mar walbaba lagaga baahan yahay in aad ka hormar gaarto, yacni qaababka badan oo siyaabo badan loo isticmaalo. Marka annaga Soomaali haddana waxaa see keena qaldan ereyga kalsoonida laho iyo ereyga jacaylka. Yacni kalsoonidu waa shayga kaliya oo loo baahan yahay in mar walbo aad tiigsato kuna dhismo reerka. Reer kale kuma dhismo, labada qof oo lamaanaha xataa macnaha isku fahmo. Kalsooni oo meesha oolin macquul ma noqonayso in meeshii soo galo reer dhisan iyo macnaha mustaqbal wanaagsan in hawshii ay mar walbo sii socoto. Marka waxaa lagaga baahan yahay, haddii ay tahay qaabka adiga aad u dhaqanto inuu yahay qaab bulshadu ay ku aragto, mar walba waxaa waajib ah qaabkaaga ay adiga aad u dhaqanto inuu ahaado mid mar walbo ay bulshaduna kula arkaan. Waayo waxaa jirto lamaanayaal badan oo ay isaga qaldan tahay noloshooda secretka ee qoyska iyo nolosha bulshada ee mar walbo dadku ay usoo arkaadaan, macnaha ama ay qofku mar walbo uu ku arko. Marka kala saar yacni qaabka aad u dhaqanto iyo qaabkay bulshadu ku aragto. Ficilkaagu waa inuu ahaadaa mid sarreeyo si mar walba bulshaduna ay kula socoto waxyaabahaaga iyo waxqabadkaaga. Qoysku wuxuu mar walba ku dhismaa kalsoonida. Waxaa jiraan Soomaali badan ama qoysas badan oo kalsoonidoodu ay sahay ahayn, mar walbana ay kala tagaan. Yani kala taga waxa keeni karana waxaa waaye mar walba kalsoonidaada ayaa low ah. Marka kalsoonidu haddii tahay mid high ah, waxaa meeshaas kasoo bixi karo qoys qurxoon ee mar walba waxooda iyo dadkana ay ku dayi karaan, waxoodana ay noqon karaan wax sii korhayo, sii kobcahayo. Haddii ay ahaydeen lamaanayaal badan ama lamaano markaas oo bulshadu hormuud u ah, haddii ay kugu imaado ka wara caqabad ah in ay kala tagtaan labadiina ama aad yani meeshii sii soco waayo xiriirkii jacaylkii shala socday, waxaad ku andacoonaysaa xaalada jacaylkii yaa dhammaaday. Maya, waa dadaalkaaga unbaa yaraaday. Jacayl lama dhihi karo calafaa yaa dhammaaday, laakiin dadaalkaaga unbaa la ciifaan is dhihi karaa aniga shakhsiyatan. Laba qof markay ay iscalfo waayaan, ay xiriir isla wadaan, ay macnaha isguurso waayaan, waxay Soomaalidu ay ku maahmaadaan ama mar walbo ay ku andacoodaan calaf unbaa jira ama calafkii unbaa dhammaaday.
Kugumana ciyaarine, calafka sidaa yidhi ina kala cele.
Unbay ka dhigtaan yani wax oo caqabada ama yani hadal ah, laakiin taas ani ma dhihi kare. Waxaan dhihi karaa waxaa yaraaday isfahankii iyo yani isfahankii iyo jacaylkii iyo kalsoonidii lasku qaaday shalay unbaa yaraataan dhihi karaa. Taas waa keenayso in mar walbo ay hoos u dhacdo isqabadkii iyo weliba isfahankii. Waa maxay waxyaabaha keenahayo in mar walbo oo lasku soo laalaabto? Waxaad arkaysaa dad lamaana oo yacni isdagaalahayo, mar walba faraxsan, mar walba kaftamahayo, isqaqabsanahayo, qaabo badan ay bulshaduna u aragto, oo mararka qaar hataa dadku markay arkaan ay isdhahaan dadkan yani dad maahan is wax ka dhexeeyaan ama isqabo ama xiriir ka dhexeeyo ama lamaanaha. Bulshadu mararka qaar waxaa laga yaabaa markay adigu ku arkaan ay dadka noocaasa arkaan inay isdhihinba ilaa ay ka arkaan ama ka ogaadaan xaqiiqada dhabta ee nolosha, inaysan isdhihin dadkan waa dad yani xaqiiqooyin kaleeta ama nololooyin kale ay ka dhexeyso. Marka sababtaasaa lagaga baahan yahay inaad mar walba ku dadaasho yani xiriirkaaga, adkaysato qofka aad jeceshahay, la socoto mar walbona aad ku dadaasho xaqiiqada dhabta ee weliba markaas ay noloshu leedahay, si awood uga guul gaartay guusha nolosha dhabta ah.
Aan iska ilaalino markaan annaga gacanteena inta wax ku samayno, ku qaladno, kadibna aan ku andacoonayno calafkiibaa dhammaaday iyo weliba noloshaad intaad ku ekayd. Fadlan dadaalkaaga dadaalka kasii hormaray, siina badi booska hadda aad joogtay kusii dar, si ay u noqoto mid adiga wax ku tari doonto beri ka maalin, jiilka dambena wax tari doonto, ay kugu daya doono. Waayo waxaa jira dad badan oo kugu daya doono waxqabadkaaga, adiga dadaalkaaga, qaabkaad yani bulshada loo dhaqmayso, qaabkaad dadka ula socoto, qaabkaad adiga aad u furfuran tahay, qaabkaad reerkaaga iyo dadkaaga aad ula dhaqmayso. Intaba waa inay mar walba ay ahaataa mid miisaan ku leh. Aad waad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada. Haddii tahay maalintii ugu horeyso oo aad daawato videogayga, haddaad aragto, fadlan iska taaba calaamada gaduudka, subscribe-ka aan ka wada camal, ma fahanteen? Soo dhawaada dhammaantiinaba meel walba aad joogtiinba. Waa walaalkiin miskiinkii yaraa oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.